Haddii aan ku horeeyo tii wada shaqaynta guud ahaanba, madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenku iyagoo dowladdii u madaxa, haddana si gaara waxay u adhabgareeyeen wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Shalay halkan waxaa inoogu yimid madaxweynaha, kolkii hore inuu yimaadee ahayd, howle aad uu ka soo bixi kari waayey ayaa jiray. Madaxweyne xigeenkii ayaa inoo yimid. Ahamiyadda guud ahaan horta ay siinayso dowladdu ayay tilmaamaysaa. Ta kale, waxaa jirta wasaaraduhu wax badan bay iska soo dhexgeli jireen. Sharcigan la yidhaaho kala xadaynta ayaa isaguna aan caddayn. Waa dhaweyd baa golaha wasiirada la keenay. Hay'ad waliba, wasaarad waliba intay lahayd ayaa saani loogu qeexay, waxaana gacanta ku haya xeer ilaaliyaha guud. Waxaan filayaa qolo qolo ku soo xadgudbaysaana ma jirto. Imaatinka shalay halkan wasaaraduhu waa la casuumay, wada shaqayntu ay naga dhaxayso ama shaqadu isku dhowdahay. Wasiirkii beeruhu Ceergaabu joogay, laakiin wakiil baa ka joogay. Wasiirkii xooluhu Berberuu joogay, oo waxaan filayaa inaad dee social mediaha ku aragteen inta adhihee dhoofaysay. Isagana waxaa iyagana ka joogay wakiil baa ka joogay. Wasaaradda maaliyadda wakiil baa ka joogay. Marka xagga wada shaqaynta wax la kala jiidanayaa ma jirto. Horta tallaabaa dhan loo wada qaadayaa, wada isbeddel doona. Laba qodob oo kale oo mid Aaminaha ka shaqadhisay, Alla khayr ha siiye, waxa weeye hay'adihii waxay u soo guureen Muqdisho. Muqdishona waxaa xaggan Somaliland u soo kacaya qof kastoo roog koonfureedii dabbay ku tahay in shirka 25-ka bisha halkan lagu qaban doono aynu soo bandhigno inaynu ku yeelanno shaqaale xafiisyada heedaha ee Muqdisho, shaqaale reer Somaliland inaynu u soo bandhigno waa lagama maarmaan. Waayo qof kasta oo reer Xamari ama reer Muqdishihii ama reer Soomaaliya baan idhaahe, wixii xaggeennan u soo baxaya waxay ku tahay dhibiil daba. Qodobka kale ee ahayd in hay'adaha ama dhaqaalaha inoo imanaya, nin baa wuxuu yidhi kolka horeba aan oogaye weyli igu joogsatay. Hay'aduhu iyagoo markii horeba aan gacanta ayna siinayaan ayna badnayn, haddana iyagii baa dhaqaalihii ka yaraaday, Ukraine baa wax akhribtay. Masalan mashruucii au Mudane Cabdi sheegay ee 15-kii 2015-kii ee GTZ waxay inooga timid lacag la siiyey 84-kii Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysan waayeen. Mashruuca markii la soo wareejiyey, anu wakhtigaa waxaan ahaa wasiirka beeraha. Waxaa heshiiskii la yidhi wasiirka beeraha ee Soomaaliyana wuu supervise garaynayaa, wasiirka beeraha ee Somalilandna wuu implementationku leeyahay. Hanover baanu bahalkii ku celino, waxaanu nidhi haddaanaan intaba annagu yeelanaynin iska haysta. Wakhtigaa qorshayntaisna waxaa joogay Sacad. Waxay yidhaaheen tiinaanu qaadanay, dib baanu u saxeexnay annagoo intiiba fulinaynaa. Waxay yidhaaheen Soomaaliya hadday diidana annagaa meel kale wax ka siin doona. Waxaa inagu inaynu foojignaanaa fiican. Waxaa jirta maabka Somaliland, qaar baa dhinaca yare dhinac go-an yahay ay samaysteen kumbanigii Kanoka oo ceelashan ku yaalla Laascaanood berigeega doonayey inaan Somaliland carqaladeyn xagga iyo Garowe la tagaan. Waxaad arkaysaa mas'uuliyiin reer Somaliland oo maabkaa yaree dabada go-ani u sugan yahay gaadhiga. Dee mooyaan yaraantoodii inayna geographigii local geographiga inayna soo dhiganaya i kale garan maayo. Waxaad arkaysaa heeduhu markay qabanayaan shirka Hargeysa, Soomaaliya bay ayay odhanayaan. Wasaaraduhu iyagoo qaarkood ka cabsoonaya malaha fankaba in lagala noqdo kama hadlaan. Laakiin aniga mana faanaya, waxay soo martay ilaa saddex shir oo aan idhi shirku mid halkanuba hoolkan aan idhi ma soconayo, waanu ka baxaynaa shirka, waanu xidhaynaa, oo la ururiyey maababkii. Dee inaynu wada foojignaana loo baahan yahay insha Allahu. Fankuna wuu inoo iman haddaynu kalsooni la nimaadno. Salaam.